Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacdada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abridadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 27-ka bisha 12aad 2024-ka. Warbixin aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah lix ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hal goob lagu dilay. Muuqaal naxdin leh, weliba argagax leh ayaan idinka wadaa. Halkee ayaa lagu dilay? Halkees ayay ka yimaadeen? Sababta loo dilayna maxay tahay? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa mudaharaadyadii ugu badnaa ayaa ka socda qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Mudaharaadyo ayaa ka socda, kuwaas oo weliba lagaga soo horjeedo madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaaladii u dambeeyey ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, waxa ayna ku saabsan tahay Cali Yaro Cali iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan beelweynta Hawiye ayaa jiif iyo joogba diiday kadib markii ay arkeen quwaddii milatari ay soo bandhigtay dowladda Puntland. Warbixin xasaasiya oo weliba istacajab leh aadna la yaabi doontaan ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku horreyna dhankaas iyo koonfur. Lix ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hal goob lagu dilay. Waa kuwan sawirada halkan idinka muuqda. Lixda askari maanta way naga hooseeyaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto, janna fardowsana uu geeyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Ilaahay ha u fududeeyo. Lixdan askari waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la dilay. Bal inta aanan warbixintooda idinla wadaagin, iyada oo gacanta lagu hayo, muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloo uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii waa nimanka halkan idinka muuqda ee ku xidhxidhan, welibana garbaduub u xidhan. Waa lixdii askari ee sawirkoodana halkan hoose idinka muuqda. Lixdan askari ayaa fasax ka soo qaatay ciidamadii ay ka tirsanaayeen, waxayna soo aadeen dhankaas iyo gobolka Hiiraan, laakiinse cadow ayaa jidka u galay, gaadhigii ay saarnaayeenna kala degay. Halkaa waxaa ka cad in informationkooda la hayay markii ay soo raacayeen, ay soo baxayeen, gaadhigay xataa soo raaceen, informationkoodii oo dhammaystiran ayaa horey loo sii hayay. Gaadhigii ayaa lagala degay, waata halkaas inta geedka hoostooda lagu xidhxidhay lagu waraysanayo. Runtii muuqaal argagax leh oo aydin daawan karin, haddii aan idinla wadaagana aniga la igu qaadi doono sharciga u yaala bolisiga YouTube-ka, iyo weliba sawirro naxdin leh ayaan hayaa, laakiinse qofkii haya WhatsAppkayga waan ugu soo diri karaa, welibana si toosa ayuu u daawan karaa. Aynu ku soconno. Waa arrin murugo leh oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Lixdaas inta la qabtay, gaadhiga lagala degay, dharka laga bixiyey, la xidhxidhay, la waraystay, ayaa haddana madaxa laga wada toogtay. Dhammaantood madaxa ayaa laga wada dilay. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa cadowtinimo loo qabay, xataa inuusan sakaraadku uusan dhibin ayaa la doonayay oo markiiba naftu ay ka baxdo. Lixdiiba waa la isdul saaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku amray saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa xun geystay. Runtii dowladdii dhammeed ee aynu wax ka suganay inay shacabkeeda ay wax u qabato oo ay amnigeeda ay sugto, cadowgana ay la dagaalanto, iyadii ayaaba la ugaadhsanaya. Iyadii ayaa u baahan wax ilaaliya oo ka ilaaliya cadowgeeda. De si kale ma leh, shacabku waxay noqonaysaa inay ciidamadii iyaga ilaalin lahaa, inay shacabku iyagu ciidamada ay ilaaliyaan. Maalinba haddii ay 6, 10 mid halkan mishin loo dhigo, kuwa halkan loo diro, dhexda la gashado, lala kaco, macnaha waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan filayaa maalin walba dhiilo iyo war naxdin leh unbaa dhegihiinna iyo indhihiinna aad ku arkasaan, dhegihiinnana ku soo dhacaya. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad sidii taarabuunkii oo kale idinku aad daawanaysaan. Arrintan wax ayaa laga qaban karaa.
Wax weyn oo adag ma aha. Wax walba oo aan waxba aan laga qaban karin runtii ma jirto, sababtoo ah xanuun kasta dawu leeyahay. Madax xanuunka ayaa u yar, kaarjabin ama paracetamol ayuu leeyahay. Markaad liqdo waad caafimaadaysaa. Arrintan waa in marka kuwaad wax laga qabto. Madaxda dalka hogaaminaysa ayaan daacad ka ahayn inay daacadnimadooda iyo kartidooda iyo aqoontooda ay ku hogaamiyaan dalka. Iyagiibaa khaa'imiina, wax kala khiyaamaya, ciidamadii kala shukaansanaya, qabiiladii madaxa isu gelinaya, hubkii kala qaybinaya. Iyaga ayaa fidnadan oo dhan ka dambeeya. Isku soo wada duuduub, shacabka Soomaaliyeedu waad aragtaan, natiijaduna gacantiina, amarkuna gacantiina ayuu ku jiraa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano. Banaanbaxyo fara badan ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya, Muqdisho min ilaa iyo Kismaayo. Bal marka kuwaad muuqaaladan waa kuwane, aynu wada daawano.
Baan kugu khasaarnay, ma doonayno, ma ku doonayno. Dhac baan ku leenahay, dhac. Dowlad ma noqonaysa, qabiil baa tahay, qabiil, qabiil. Annaga nabada Jubbaland una rabaa inuu na kala daadiyo. Jubbaland ha noolaato, ha jir.
Kuwanina waa banaanbaxyo ka socda qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho banaanbax baa ka socday, Kismaayo mid la mid ah iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah Jubbooyinka. Aan ku horeeyo ka magaalada Muqdisho. Muxuu daaran yahay? Waxa uu daaran yahay boobka iyo dhaca ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dowladdu. Iskuma wada jirto, waxaan rag khaasa ayaa macallimiin u ah oo waxaan oo dhan ka dambeeya. Waxay ka mudaharaadayaan oo ay ka qaylinayaan dhaca iyo boobka joogtada ah, guryaha la duminayo, la bililiqaysanayo, hantidii shacabka oo la kala tuuranayo, habeen madowna cagaf baas la wadagelinayo iyagoo jiifa. Runtii waxa ay leeyihiin: madaxweyne kuma rabno, ka deg xilka, khaa'in baa tahay, waadna dhacday, hantidayadii, dhulkayagii ayaad boobtay. Runtii waa arrin aad looga naxo, shacabkii aad madaxweynaha u ahayd inay adigii maanta ku dacweeyaan. Dee inay Ilaahay uun uga dacwoodaan maahaane, cid kale oo ay uga dacwoodaan ma jirto. Waayo cid maanta wax ka qabanaysa, ama Soomaali kale haddii ay tahay ama beesha caalamka haddii ay tahay, meel kastoo ay tahayba, cid maanta wax uga qabanaysa ma jirto. Marka waa in dhibaatadooda ay Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigaan. Qofka keliya ama cidda keliya ee wax ka qaban karta waa Ilaahay. Mudaharaadkii labaadna waxa uu ka socdaa Kismaayo. Isaguna muxuu daaran yahay? Maxayse ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan tacadiga uu kula kacayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud shacabweynaha reer Jubbaland. Wuxuu xayiray oo joojiyey dhammaan isu socodkii gaadiidka diyaaradaha. Waa tii shacabka, ma aha diyaarado khaasa oo madaxda Jubbaland ay raacayeen. Hadday ahaan lahayd ma aysan mudaharaadeen, cid kama hadasheen, laakiin waa tii shacabka isu gooshashay. Shacab xanuunsanaya oo laga qaadi lahaa Kismaayo la geen lahaa Muqdisho ayaa la xanibay. Dhammaan isu socodkii shacabka rayidka ayaa la joojiyey. Waxay ka cabanayaan tacadiga dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacso shacab weynaha reer Jubbaland. Bal shacabka Jubbaland maxay galabsadeen? Maxay dembiya? Hadda haddii maanta la weydiiyo la yidhahda: Xasanow, shacabkaas reer Jubbaland maxay galabsadeen? Bal madaxda joogta Jubbaland, Axmed Madoobe lejinka la garaye, shacabku maxay idinku sameeyeen? Walaahi maanta jawaab uma hayo. Isku soo wada duuduub, koonfur xaaladeeda rasmiga ah ee ka jirta wata waa mudaharaad, waa dhac iyo boob, waa dil ciidamadii oo mishina loo dhigayo lagu laynayo, waa hantidii qaranka iyo tii shacabka oo la lunsanayo. Talow madaxweynaha soo socda marka uu yimaado xilkana uu la wareego, talow muxuu la wareegi doonaa? Xasan muxuu wareejin doonaa? Uu dhihin doonaa intanina waa hantidii qaranka, intadana waa inta? Talow muxuu dhihi doonaa? War wuxuu dhihi doonaa commentiga hoose igu soo qora. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan ee aan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Caliyare Cali waad wada garanaysaan, isaga iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ah beelweynta Hawiye ka soo jeeda, jiif iyo joog ilaa xalay ilaa maanta laba indhood isma ay keen. Oo talow maxaa dhacay? Anaa idinka dabageenaya. Waxa dhacay muuqaalkaas aad u jeedaan ayaa sababay. Caliyare Cali markii uu daawaday quwadda intaa la eg ayuu ishayn kari waayey, waxay uurkiisa ku jirayna bannaanka ayuu keenay. Caliyare Cali waxa uu yidhi: Madaxweyne Deni 60 casho oo u joogay bari, 14 gaadhi iyo 50 intaasa ayuu isu keenay. Intanina waxay u dhigantaa beel ka mid ah oo beelaha Hawiye ah tiknikadooda iyo ciidankooda. Runtii maseerka dumarkaynu ku ogeen, Allaha barakeeye, Laakiinse nin masayraya oo walaalkii ka masayraya weligeen mayna arag. Laakiinse waa dhaqanka koonfurta ayaan u malaynayaa. Wixii quwad halkaa ka muuqda, ciidan haddii ay tahay iyo weliba technico haddii ay tahay, ayay dafireen. Waxayna ka soo qaadeen beel ka mid ah beelaha Hawiye inay isku mid ay yihiin. Laakiinse Caliyar Cali mid ayaan xasuusinayaa: muddo fara badan siyaasadda ayuu ku soo jiray, madaxweyneyaal hore wuu la soo shaqeeyey, in badan dhowr iyo 20 sano ayaa dhihi karaa ayuu siyaasadda ku soo jiray. Haddana caqligiisa waxaabad moodaa inuu 4GB uu yahay. Aan kaa dabageeyo: haddii aad aragto ciidamo lasoo bandhigayo, haddii aad aragto xus ciidan oo la samaynayo, haddii aad aragto dabaaldeg ciidan oo loo dabaaldegayo sanad hebel oo ciidamo lasoo bandhigayo, adiga caqligaaga ma waxay kula tahay in cidda hubka iyo ciidamada haysata in iyaga oo dhan inta laysu soo saaro lasoo bannaandhigayo? Adiga caqligaaga, bal siyaasina waad ahayd, ma waxay kula tahay in wixii quwad ay hayaan sirtooda oo dhan inay bannaanka keenayaan? Anoo aan weligay ciidan noqon, aanan gelin, ayaa haddana maskaxdeeda saliimka ah ku garanaya. Qaybo ka mida ayaa ciidamada loo soo saaraa dhoolatuska milatariga marka la samaynayo, sababtoo ah dowladda Puntland cadow fara badan ayay leedahay. Furin kasta iyo xuduud kasta ciidamo ayaa jooga hadeerto loogu talagalay. Intani waa in dhoolatusa, weliba waa intii lagu furayay howlgalka ay fulinayaan ciidamadaas oo ay buuraha ku galayaan. Waa qaybo ka mida ayaa lasoo qaaday si xadhigga looga jaro howlgalka ay qaadayaan. Laakiinse Caliyow, maseerkii baa ku qaaday, waad u quuri weyday walaalada Puntland waxaasoo ciidana oo kala dambeena. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya in maanta Puntland iyo shacabkeeda aan ciidamo ajnabiya aysan joogin, ama Ugandhiis ha ahaadaan ama Burundi ha ahaadaan, inaysan maanta Madaxweyne Deni waardiyeeneen, shacabka aysan waardiyeeneen, amnigooda aysan sugeen, xarumaha dowladda aysan joogin, in si nabad iyo raaxa leh loogu nool yahay ayaa maanta Ilaahay mahadiya. Idinkii intaas oo madaxweyne soo maray, maanta ciidamadii waxa ay ku dambeeyeen Macawisley. Waxaad arkaysaa ciidamo qaran oo lagu leeyahay kuwani waa ciidamada Danab ama Haram Cad, oo haddana ay ka barbar dagaalamayaan Macawisley. War xaggee lagu arkay? Ceebtii adduunka ayaad dhex fadhidaan. Ciidamadii uu Farmaajo idiin tababaray, shaxdii uu Farmaajo idiin dhigay, intii oo dhan waxaad ka dhigteen habaa'an mansuura. Isku soo wada duuduub, horumarka ka jira dowladda Puntland cid maanta inkiri kartaa ma jirto. Laba qof iyo saddex qof iyo shan qof, xataa milyan qof ayaan maanta xaqiri karin oo aan indhaha iska tiri karin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, suus karayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.